Runtii aad ay inoo farxad gelinaya inaan maanta Helikeliyo joogno, annagoo ka daahfurayno ama dhagax dhigayno mashruuca Helikeliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway, ayna hirgelinayso dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aan iska kaashanay mashruucaasoo runtii muhiim u ah, la garan karo magaaladan markii biyaha kusoo fataheen dadaaladii ay sameeyeen guddiga Helikeliyo sidii loogu hortegay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in maxaan ku dhaha la helo xal waaro. Xalkaas waaro maanta la soo gaaray dowladda Norway oo ah 2 kilomitir oo maxaan ku dhahaa ii sheeg dhirir ah, ballaciisuna uu noqon doono 2 mitir iyo bar, dhirirkiisuna uu noqon doono 3 mitir iyo bar. Helikeliyo waxaad ujeedaan in xal waara loo helay. Waxaan rajaynaynaa xalkaas waara inay ummadda ka faa'iidaysan doonto. Mar kale waxaan mahad celinayaa dowladda Norway oo arrinkan hirgelisay. Sidoo kale dowladda Norway waxay noo ballan qaaday inay iyadana ka hirgelin doonto Kili Waraabaale mashruucaas, iyadana inay faarabixin doonto ama ay hagaajin doonto. Sidoo kale aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dowladda Norway. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay isku tashato waa muhiim, gaar ahaan magaalada Beledweyne bulshada joogto. Mashruucan marka la hagaajiyo, insha Allahu tacaala, waxaan rajayn doonaa inuu dad badan u faa'iideyn doono. Sidoo kale hay-adaha ku shaqada leh ee ka shaqeeya arrimaha fatahaadaha waxaan ka rajayn doonaa sidaan oo kale in wax markay sameynayaan ay u fakaraan sidii xalka waara loo samayn lahaa. Maxaan ku dhahaa, emergency wax saas oo samayn kara ma jiraan. Mar walba waxaa loo baahan yahay xal waara. Marka waxaan leeyahay dowladda Norway aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Hadalka ma badinayo. Annagana waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, kontaroolidii iyo dabataagnaashadii aan leenahay mashruucan, maadaama aan nahay wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.